زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishti. Marka Maxamed Cabdulaahi Xasan wuxuu ka mid ahaa culimadii Soomaalida ee qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aad ayuu ka mid ahaa. Maxamed Cabdulaahi Xasan, Cabdulaahi Xasan oo aabihii ahaa, wuxuu ahaa sheekh weyn oo culimada sheekhyadooda ah. Wuxuu deganaa deegaanka la yidhahdo Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee iminka Somaliland la yidhaahdo ama Soomaaliyaba la yidhaahdo ku yaala ayuu maaragtay deganaa. Halkaas ayaa inankiisaas Maxamedna uu ku dhashay sanadkii waxaa la qiyaasaa 1860kii ayuu halkaa ku dhashay. Marka isagoo da-diisu 30 jir ay meelaha ku dhowdahay, 1800 iyo dhowr iyo sideetamadii, 30 jir ay aada ugu dhowr iyo 20 jir, 27, 28 uu yahay, wuxuu Maxamed Cabdullaahi Xasan tegey Maka Almukarama, halkaasoo uu ku bartay culuumta diinta Islaamka qeybo kala duwan oo kamid a. Wuxuu halkaa kula kulmay nin la yidhahdo Sheekh Maxamed Saalax. Sheekh Maxamed Saalax wuxuu ahaa culimada waaweyn ee xaramka ayuu kamid ahaa. Sheekhaasi waxa uu dadka beri jiray diinta ayuu beri jiray. Dhinaca kale waxa uu dadka u sheegi jiray xertiisa in gumaystayaasha dhulkooda kusoo duulay ay dadku ka xoreeyaan. Sheekh Maxamed Saalax waxa uu markaa ardaydiisa qaar kamidi ay kacdoon ka bilaabeen Suudaan oo Mahdigii ninka la odhan jiray uu ka bilaabay, halkaasoo Ingiriiska ilaa Khartuum iyo maaragtay Kasala iyo dhul badan uu ka qabsaday oo dowladdii la odhan jiray dowladdii Mahdiga uu ka asaasay. Saasoo kale ayaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyana saameyn weyn uu ku yeeshay taariikhda uga waramayey ummadda muslimiintu sharaftay lahaan jireen iyo say dad dhulkooda u maamuli jireen. Maxamed Cabdulaahi Xasan ama Sayid Maxamed Cabdulaahi Xasan wuxuu marka kasoo laabtay isaga oo afkaar xoriyadoon iyo wadaniyadii ay ku jirto, islamarkaasina sheekha oo diinta Islaamkana aada u garanaya. Berbere ayuu dib uga soo degay 1897kii ayuu kasoo degay. Dabcan Berbere wuxuu ku arkay waxaanu wadankiisa kolkii hore ku aqoonin oo ah ninkii cadaanka ahaa oo dadkii cashuurka qaadaya, maamulaya, kala hagaya oo isagu maaragtay howlihii oo dhanba gacanta ku haya. Laga yaabaa markii uu ka tegayay meesha 1880meeyadii inayna hawsha saa usii gaarsiisnaynoo ay dad Soomaaliya huni badeecadaha kala maamulanayeen ee kala waxaynayeen. Taasi waxay la noqotay isaga markaa arrin aan maaragtay macquul ahayn bay la noqotay. Berbere markaa dadkii ayuu la hadlay oo uu baraarujiyey oo inay gumaysiga dhinacu ka maraan. Had iyo jeerna dadka magaalooyinka degani waxaad ogaataa diyaaru ma aha inay kacdoon markaaba sameeyaan ilaa inay duruuf adag gaadho mooyaane. Laakiin dadka tuulooyinka iyo miyiga degan baa ugu badan inay had iyo jeer kacdoomada ay taageeraan. Marka halkaasuu kasoo tegey buurleyda Sheekh buu haddana yimiday, dadkiibuu halkaasu la hadlay, dadku qaybo kamid ihi way taageereen. Aakhirka haddana hawdka ayuu dib usoo galay isaga oo marka dadkii baraarujinaya. Marka meel kastoo uu yimaado waxa uu sameyn jiray meel dugsi qur-aan lagu barto, isla markaasina culumta kale Islaamkana lagu faafiyo. Xertaa marka qur-aanka iyo diinta iyo maaragtay cilmiga baranaysa ayaa lagu baraarujinaya marka inay diyaargaroobaan oo ay dagaal isu diyaariyaan. Marka dagaalka isu diyaarinteedu de wuxuu u baahan yahay hanti in la helo, hub in la helo. Marka hubkiina dee cidda iyo dowlado taageeraya midna ma jiraan. Marka waa in dadkii ay soo urursadaan oo ay dadkii ay soo helaan. Saasay marka hawdka markii uu kusoo galay deegaankii uu deganaa, deegaankii Sacmadeeqe iyo maaragtay Buuhoodle iyo xagga Taleex iyo uu soo degay, ay dad fara badan ay ka mid noqdeen. Ilaa markii dambe uu xagga maaragtay dhulkan Ogaadeynaya ama hawdka sare uu usoo gudbay oo iyaguna dad kale ay taageereen, inkastoo khilaafaad qabaa'ila iyadna ay jireen oo ka hor imanayay, oo qabaa'ilka qaarkood ay ka hor imanayeen ama beelaha qaarkood ay diidayeen, oo dee si beelnimo ah xataa markaa mararka qaarkood ay uga hor imanayeen ay u diidayeen. Aakhirkiina xaggiisii ayuu dib ugu laabtay, Taleex iyo Buuhoodle iyo dhulkaas ama dhulka hadda Sool la yidhaahdo iyo Togdheer buu ku laabtay. Halkaasuu marka halgankii ugu adkaa.
Ka bilaabmay 1901-dii oo dagaalo waaweyn, dagaalkii Afbakayle la odhan jiray iyo kuwo maaragtay lagu dilay ninkii la odhan jiray Richard Corfield, Colonel Richard Corfield. Colonel Richard Corfield wuxuu ahaa nin corneyla oo ciidamada Ingiriiska ka mida oo Nigeria oo kacdoonu ka kacay oo nimanka Fuulaaniga iyo Hawsaha la yidhaahda ay gumaysiga ku kaceen ayuu cagta mariyey, oo ciidan lugeynayo oo awr wata intuu sameeyey buu dadkii maaragtay kacdoonka waday aada u gumaaday. Kiibaa marka kolka iyagu Ingiriisku u taag waayeen ay xaggan keeneen oo ay yidhahdeen maaragtay qoladana kaale shaqo ka qabo. Shaqo ka qabadii waxay noqotay marka in isagii la dilo. Waa ka dee gabayga dheer ka dultirinaya, adaa Koofilo jiitay oon dunida joogeyna jahaname la geeyo, haddaad aakhira u jeerto, waa ka odhanaya. Halgankaa Sayid Maxamed Cabdulaahi Xasan wuxuu ku faafay dhulkii Soomaalida oo dhan. Xaggaa wuxuu gaadhay bariga ilaa Hobyo iyo ayuu gaadhay, oo boqorkii Hobyo, inkastoo boqorku la yidhaahdo ma uuna taageerin, uu ka hor yimiday la yidhaahdo. Xagga koonfureed ilaa maaragtay waxa ay degeen dhulkan Hiiraan la yidhaahdo, oo xarumaha ugu waaweyn ayayba ka mid noqotay Hiiraan, iyo ilaa maaragta Biyomaalka oo iyaguna Talyaaniga is hayeen baa iyo sayidkiibaa isku xidhmay. Waxay noqotay markaa inay kacdoonkaas uu ballaadho oo uu dadkii baraarujiyo ilaa xagga galbeedna ceelka Jigjiga ee hadda maanta magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ay ku taalo, ilaa halkaasuu soo gaadhay, oo Xabashi iyaduna kasoo duuleysay, maarata ka imanaysay xagga kore ka imanaysay, ay isaga hor yimaadeen. Aakhirkii markii dambena xidhiidh diblomaasi uu dhex maray sayidka iyo Ligyaso, boqorkii muslimka ahaa ee 3da sano oo keliya uu nasiib darrada joogay dowladdii Itoobiya, isagana xidhiidh uu dhex maray sayidku. Marka halgan dheer ayuu muddadaas ku jiray oo 21 sano qaatay, ilaa 1921-kii soo gaadhay, kaasoo aakhirkii diyaarado loo adeegsado. Meeshii ugu horeysay ee diyaarado lagula dagaalamo kacdoon gumeystayaashii qaaradda Africa oo diyaarad lagula dagaalamo waxaa jiray kaa maaragtay mujaahidiintii Daraawiishta ayaa jiray, oo waa kaas cumaadi duulaya cadanka keeneen ay adaa Caamirow anaa haatan caymadii, wax saas kale gabaygii ku jira ay odhan jireen. Aada waxyaalo badanna diyaaradahaas ay u geysteen Taleex iyo dhulkii Daraawiishta deganaayeen ay burburiyeen. Meesha labaad ee iyadna dagaal diyaarada loo adeegsaday wuxuu ahaa kacdoonkii Libiya Cumar Almukhtaar hogaaminayay. Dabcan kan sayidkii 10 sano ka dambeeyo, 1931-kiibu isaguna ahaa. Muddo 20 sano isaga laftiisu ninkaas Cumar Almukhtaarna uu dagaalamayay. Marka dariiqada Saalixiyada la yidhaahday qarnigaa 19aad dhammaadkiisii iyo kii 20aad bilowgiisii dhulka muslimiinta waqooyiga Africa iyo bariga Africa iyo galbeedka Africa haddaad eegto, waa dariiqada Saalixiyada ayaa u badnayd kacdoonka sameyneysay ee la dagaalamaysay gumaystayaasha. Sayidkuna kuwaas ayuunbuu qeyb ka ahaa oo uu dagaalka kula jiray. Saasay marka kolkii dambe dowladiisii ama maaragtay kacdoonkiisii waxa uu noqonayaa kacdoonkii ummadda Soomaaliyeed ay samaysay kii ugu horreeyey ay dareemaan inay dad iyaguna maaragtay dhul leh oo madax banaani doonaya leh inay halkaa aasaaskeedii uu markaa kasoo bilaabmo. Marka dhimbiisha aakhirkii marka dambe noqonaysa in lixdameeyadii xorriyad ay qaataan dhulka Soomaalida, qaybo kalena xorriyaddooda la raadiyo, sayidka ayaa maaragtay horgal u ahaa. Intaasaynu tana kusoo gabagabeyneynaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.